Xaaladda goobaha ay weerareen ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waa mid ay ka jirta jawi cabsi iyo marxalado dagaalo, waxa ayna saameyn weyn ku lahaadeen bulshada deegaanadaas oo intoodu badan ah dad beeraley iyo kuwo kale oo xoolo dhaqato ah. Ururka Al-Shabaab ayaa weeraray maalintii shalay in ka badan lix deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida deegaanka Ceel Cali oo ah deegaan istaraatiiji misna xudin ah oo isku xidha gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Waxaa kaloo ay weerar ku qaadeen deegaanka Cali Fooldheere ee Shabeellada Dhexe, Daarunicma, Alkowthar iyo degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab iyadoo aanay dagaal la gelin ciidanka degmada Ceelbaraf la wareegeen. Dagaalada kulula ee dhexmaray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waxay geysteen khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray, inkastoo ilaa iyo haatan aanan la helin tirakoob rasmi ah oo ku saabsan qolo weliba khasaaraha soo gaaray. Saraakiil u hadashay militariga Soomaaliya ee ku sugan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan jiidaha dagaalka, ay shaaca ka qaadeen inay dileen xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, balse ilaha ka madax bannaan labada dhinac ee dadka deegaanka waxay si rasmi ah Shabeelle ugu xaqiijiyeen in ururka Al-Shabaab ay qabsadeen dhammaan deegaanadii lagu wada dagaalamay, inkastoo ay jireen kuwa ay dib kaga gurteen dagaalada kadib iyo Ceelbaraf oo habeenkii xalay saqdii dhexe dib ay kaga laabteen. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ma jirta cid si toosa ugu sugan marka laga reebo dhinacyada oo darfaha ka kala jooga. Ciidamada militariga Soomaaliya dhankooda xalay waxay madaafiic ku garaaceen deegaanka Ceel Cali ee dhaca dhanka xuduudka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Taasina waxay keentay, sida ila deegaanku aanu ka soo xiganay, in xubnihii Shabaab ee ku sugnaa deegaanka ay dibadda kaga baxaan, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha heerka uu gaarsiisan yahay. Weerarka xoogganaa ee Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen in ka badan shan deegaan iyo degmada Ceelbaraf oo ka wada tirsan Shabeellada Dhexe, waxgaradka gobolkaasi waxay Shabeelle u sheegeen in ujeeddooyin badan ay ka dambeeyeen, islamarkaana xaaladdu aanay keliya ku koobnayn dagaalka oo Al-Shabaab qorshe kale ay markaa fulinayeen oo ay kaga shakiyeen xitaa boqolaal kooxda ka mid ah in gobolka ay u soo gudbeen si ay u gaaraan dhinaca koonfurta Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, ahna taliyaha ururka 86aad guutada 77 ee militariga Soomaaliya, Gaashaanle Mustaf Cumar Cadle oo la hadlay Shabeelle, waxa uu sheegayaa in ay ku foogan yihiin sidii ay dib u hanan lahaayeen deegaanada, halka uu meesha ka saaray inuu jiro khasaaro badan oo soo gaaray ciidamada militariga Soomaaliya iyo xoogaga macwiisleyda.
Waxaa keenaya horta waa sida aad dadka dhamaba wada ogyahay, nimankan naflacaari waaye, khawaariij waaye. Wax badan ayaa duurka lagu celinayey oo lagu dhibaataynayey oy wareersanaayeen. Si marka naflacaarinimaha iyo isu soo abaabulinay, waxay isugu dayeen inay dib bal u laabtaan, bal ay awoodooda ay tijaabiyaan. Ayadina waa la ahaan weysayo. Waxa ay meesha ugu tageen waxay noqotay awood ayaga ka tan badan iyo waxay ninkay meesha ku hamaayeen ka hamaayeen oon aalin dibayna. Waxay meesha ugala kulmeen ninka la cawaaqib xumo iyo iska daba wareeg iyo inay sida dadkii ku dhacjada galaan. Marka is-abaabulkoodu wax weyn maaha, waa dad duur ku jira inay is-abaabulaanna ninka la yidhaha waa wax hadda iska caadiya waaye inay is-abaabulaan. Marka waxaan ka fiirinaynaa annaga guusha laga gaaray iyo cawaaqib xumada ay kala kulmeen ayaan ka fiirinaynaa. Wejiga saddexaad oo dagaalka waa waxay hadda ay ka hortegayaan isleeyihiin amaad xoogaa amaad awoodda amaad wiiqdinay isleeyihiin, kuna wiiqmi maayo. Hadda ninka dagaalku waa soo u bilowda, wuuna sii soconayaa in allaale intay ku jiraan intii laga sifaynayo dagaalku waa uu sii soconayaa. Nimankaana waa niman iska jabhada geedaha isaga hoos jira, hadda meel bay kasoo boodahayaan. Jabhaduna adduunkay ka jirtaa, wax hadda annaga noo gooniya ma ahan. Marka waxa aan ka fiirinayna keliya waxa weeyaan maxay qabteen, maxay tareen, maxay soo kordhiyeen. Waxbana waxnama qaban, waxna sooma kordhin, ilaa waxaan jab iyo halaagii in kalaba kulmin.
Markaynu eegno baaxadda khasaaraha, waxaa kaloo ay nolosha ku kaxayseen shakhsiyaad ka mid ah odayaasha deegaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya lama oga tallaabada xigta oo ay qaadi doonto, balse deegaanadan intooda badan sannado hore ayaa laga saaray ururka Al-Shabaab. Dagaalka shalay dhacay, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee dhaawaca uu soo gaaray waxaa ka mid ah taliyaha qaybta booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, inkastoo dhaawaciisa uusan aad u cusleen. Waxaa kale oo jira saraakiil ka mid ah.
Kuwa ciidamada militariga Soomaaliya oo iyana dhaawacyo ay soo gaareen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey in dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay kaga mashquushay danaheeda siyaasadeed iyo howlo kale oo la xidhiira doorashooyin qof iyo cod oo saamileyda qayb ka mida diidan yihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.